الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, sidoo kale taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan lahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku naf waayey roobabka ee bilowdan xale ilaa ay maanta socdo. Sidoo kale waxaa jira dad kaloo Soomaaliya oo gobolada wadanka qaybahooda kala duwan ay ku geeriyooday fatahaada webiyada keenay iyo daadadka roobabka keenay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga ku tacsiina, waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto, hantidii wixii ka burburtan bedel khayr qaba Ilaah siiyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa xalay hadda waxay u taagan yihiin in biyaha meelahay fadhiistaan si ay ugu bixin lahaayeen. Sidoo kale waxay ku dadaaleen in uu guddoomiyahaas uu hadda sheegay soo tiri koobaan qoysaska barakacay, meelay dejiyeen, afurna u sameeyeen, waa ugu mahadcelinaa. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan diyaar unahay ciidamada inay u diyaar garoobaan siday u kaalmeyn lahaayeen gobolka Banaadir. Guddoomiye, ciidamada waa kuu diyaar. Hadduu Ilaah yiraahda afurna waxaan qaban doonaa wixii nooga gudboon oo magaalada jiiska haddii la nadiifin lahaa iyo biyaha magaalada haddii laga dhuma lahaa meelahay fadhiistaan, intaasaa xooga saarana hadduu Ilaah yiraahdo. Suu guddoomiyaha sheegana, waxaa saldhig noo ah 2da bir ilaa 3 bir soo socota xarunta gobolka Banaadir aan fadhiisan doono. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqalaa wasiirada kale iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale eegana yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay u gargaaraan. Waana ku mahadsantiin. Asalaamu calaykum.